Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 12aad. Gaabay naga gashay, naga raalli ahaada. Sheekadii waxay noo joogtay Salmo dalkii kusoo laabatay oo jeclaysatay inay la kulanto na siiso xaalmarin wiilkii Subeer ahaa. Aqalkooda agtiisa geed ay ku kulmi jireen ayay usoo istaagtay. Waxay taagnaataba markii ugu dambeysay iyadoo rabtay inay iska tagto ayuu Subeer soo baxay, isagoo meheradii iyo nolol danahiisa maalmeed u socdo. Kadib wuxuu arkay markuu kusoo dhawaaday gabadhii Salma ahayd oo geedka hoos taagan. Waa issalaameen oo salaan iyo bariidin markii layska qaaday ayay waxay codsatay arrimo in uu ii sheeg Subeer cafiyo arrimihii dhexdooda dhex maray ee iyada ku qaldanayd, ee waxaasna mar dambe usoo noqon doonin. Subeer wuxuu ku yiri arrintaas waa wax xag Alla ka qornayd, waa wax iska qornayd, dhibaatana ma lahan. Markii ay aragtay in gabadhii Salma ahayd dhibaatadeedii uu arkay Subeer iyo sida aadka dhibaato uga muuqato, ay aada wejigabax u muujinaysa, ayuu aada u dejiyey. Wuxuuna u sheegay wax dembi ah inuuna waxaas ku lahayn, ay ku lahayn, ay iska ilowdo, wax kaste Alla xaggiisii ka qornaayeen. Marka iswaraysi guud iyo salaantii iyo waxaasaa dhammaatay inay soo laabteen ayadii hooyadeed. Kadib waxaa lagu heshiiyey kulan kale oo xasaasi ah in la kulmo. Salmo ayaa codsatay kadib markii ay tiri bes haddaan marka ballan kale ayaan qabsanaynaa, adna danahaaga iska qabso. Xog waran dambe oo si sharaf leh ayaa la jeclaystay in laysku xog waraysto. Ballantaas ayaa la qabsaday. Galabta ay kulmayeen habeennimadeedii ayay Salmo 9kii fiidnimo caweys ah telefoon kula soo hadashay oo u sheegtay in ii sheeg uu ugu yimaado meeshaas ay meeshii ay ku kulmaayeen. Marka way isla hadleen, way isla sheekaysteen before ayna kulmin, salaan iyo aad baa laysku warwaraystay. Maanta halkaas ayay noo joogaysaa insha Allah. Waa qeybtii 12aad, 13aad ayaan halkaas kasii amba qaadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.